Asalaamu calaykum, waa walaashii Nimco Nuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena, subscribe-ka inoo saara, like inoo dhaha, share inoo dhaha. Alxamdulilah, waa nabad qabnaa, caafimaad qabnaa. Insha Allah ininkana waxaan ii rajeynayaa meel kastoo joogtiinba nabad qab iyo caafimaad qab. Inta inaga xanuunsana Allah inoo caafiyo, inta inaga dhimatana Allah u naxariisto, inta inoo dhalatayna Ilaahay ilmo baariya oo barakaysan Allah inooga dhigo, inta uur leh ee foolanaysa ee dhalaysa soo dhowna Allah afar indhood oo is eegaysa Allaha ka dhigo, ninba halkuu joogana Allaha ku nabad yeelo. Waa maalin Jumcaha, ku saliya xabiibkeena Maxamed ahaa, Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta qisadeena, fideogii ugu dambeeyey aan soo dhigay, gabar walaashiinoo daawatay ayaa ila soo wadaagtay qisadeeda. Gabadhan waxay tiri: "Nimcoy, markii aan daawaday videoga amba aan dhageystay qisada, waxa aan jeclaaday inaan kula soo wadaago qisadayda. Qisadayduna sida tan bay ku bilaamataa. Qoyskaygu wuxuu ka kooban yahay hooyo iyo aabbo, laba wiil iyo laba gabdhood. Gabadha noogu weyn waa la qabaa oo reer bay leedahay. Labada wiil way iga yaryar yihiin oo waxbarasho ayay ku jiraan. Anigu hooyaan caawiyaa. Hooyo waxay ka shaqaysaa, waa calooley oo calooshay gadaa, waxayna fadhiisataa suuqa. Anigu hooyaan suuqa la aadaa oo marmarka qaarkood la soo caawiyaa caloosha. Gurigana waan ka shaqeeyaa oo dharka iyo dee maxaa nadaafada iyo dee gurigaasna waan hayaa, hooyana dhinac baan ka caawiyaa. Xaafadda aan deganahay waxaa la yaqaanaa gabar fariida oo hooyadeedna caawisa oo dawaale adeeca ayaa la yaqaanaa. Xaafadda aan deganahay waxaa degan maamo 12 caruura dhashay, toddoba wiil iyo shan gabdhood. Waxay tiri toddobadeeda wiil bay tiri waa wiilal baariya, Ilaahay u barakeeyey, u xiftiyey, oo ehludiina oo shaqaysta oo mutacalimiina. Waxay tiri islaanta toddobada wiil iyadaa u safarta oo u guurisa, iyada hablaha u doorata oo u dhista wiilasha. Aniga waxa aan dhigtaa galabtii madrasad Carabi iyo Qur'aana. Gabar aan saaxiibnahay waxa ay i bartay islaanta 12-ka caruura leh wiilkeyga ugu yar. Wiilkii marka ay i bartay, waxay tiri muddo aan 7 bilood aan isla soconay, wiilkii wuxuu iisoo bandhigtay guur. Reerkoogiina uu u tegay, wuxuu ku yidhi: "Aniga gabadhaasaan rabaa, halay doono." Islaanta waxay tiri: "Maya, aniga anaa kuu dooraya, adigu ma dooranaysid." Wiilkii wuxuu ku dhahay: "Anigu wiil gabadhaasaan jeclaaday, gabadhaasaan rabaa." Waxay tiri calaf isku lahaanay, wiilkii waa la iska haysiiyey, waan isguursanay, caroos baana loo sameeyey. Islaantu waxay leedahay guryo badan. Guri iyada ku dhajisan waxaa gala wiilkeyga weyn, guriga kusii xiga weyn yaa gala oo ku haysta awlaad iyo dee reerkiisa reer ay ugu guurisay. Guriga kale waa kiro. Wiilashu toddoba weeyaan, kii ugu yaraa waa kan bay tiri aniga i guursaday, lixda kale reeray leeyihiin bay tiri. Islaanta waxay tiri gurigan soo dega. Gurigii agteediibana la dejiyay bay tiri, oo naloo goglay bay tiri, oo noogu hooya bay tiri aniga wiilkii. Waxay tiri 3 bil baan guri aan leeyahay, bil kastina teesti baan iska qaadaa, mar kastina waxaan ku ducaystaa inuu Ilaahay awlaad isiiyo. Salaada aan tukanay waxaan ku ducaystaa inuu Ilaahay awlaad isiiyo. Waxaan nahay qof awlaad aad u jecel. Markaasay sodohday ii imatay, waxayna igu dhahday: "Gabadhaydii, maxaa khaldan? 3 bilood baad maraysaa. Anaga bisha ugu horeysa ayuu ilmo caloosha noo galaa. Talabaad, anaga faamigayaga dad waxaa nahay taran badan oo awlaad badan dhala, mise adigu sida hooyadaa oo kalaa tahay?" Aniga waa naxay bay tiri. Hooyaday afar caruuray dhashay. Hooyaday aabbayna waxay isku guursadeen da-da afartaneeyada, oo ayaga waaweyn baa isguursaday, Ilaahayna afar caruuru kala siiyey. Markaasaan ku dhahay bay tiri: "Hooyii aaba waxay isku guursadeen da, laakiin anagu waan da' yarnahay, Ilaahay baa noo maqan. Talabaadna hooyo, aniga 3 bilood baama joogaaba." Markaasay igu tiri: "Idhegeyso gabadhaydiiye, aniga wiilashayda ma og tahay inaan anigu gabdhaha u guuriyo, laakiin adigu wiilkayga jacayl baad isku guursateen, laakiin meesha hadduu ilmo jiri waayo anaa soo dhexgalaya, jacaylkaasina wuu dhammaanayaa. Aniga bes waxaan aqaanaa awlaad. Wiilkayga ilmihiisa inaan dhabta saarto oon dhabarka ku xambaarto ayaan rabaa. Haddii aad dhali weydo, wiilkayga gabar kalean u guurinayaa, ogow." Waa 3 bilood waxaa lay qaba bay tiri. Aniga waxay tiri markii horeba awlaadaan jeclahay bay tiri. Waxaan ahay bay tiri gabar yaroo fariida ayaan ahay bay tiri. Wiilkaygu wiilkay qaba waxay tiri wuu i jecel yahay bay tiri, wuu igu qanacsan yahay, gurigayga nadiifta gabadh iima shaqaysa bay tiri. Waxay tiri wiilkii uma sheegin bay tiri. Qof kastaan weydiiya, gabdhaha la qabaan weydiiyaa: "Imisaad ku dhashay? Imisaad ku uureysatay? Goormaad uureysatay? Ma markii lagu guursadayba ilmaha ma kuu galay?" Waxay igu dhahaan bay tiri: "Maya, aniga 4 sano kuma dhalin. Maya, anigu sanad baan ku dhalay. Maya, aniga bishii ugu horeysay." Qaarba nuuc bay ii sheegtaan bay tiri.
Laakiin aniga islaanta sodohday waxay igu dhahday, anaku islaantu kelmadda igu dhahday waxay ahayd, anaka bisha ugu horeysaba ilma caloosha noo gala, waxaana nahayna dad taran badan. Aniga gabdhaha aan wareysanayo een weydiinayo uurka goormaad qaaday, goormaad sidee aan ku leehayna, waa gabdho hadda guursaday oo afar caruura, saddex caruura leh. Waxaan wax weydiinayo marka aan weydiiyo dad waaweyn oo de maad aragtay hooyo iyo waxaa la eegna, markaan weydiino waxay ku dhahaan bay tiri, bisinka imikaabaad guursatay, 3 bilood baabad lagu qabaa, bisinka joogso, shaydaanka iska naar, awlaada 3 sano lama dhalo, 4 sano lama dhalo, awlaada Ilaah baa bixiya, Ilaahna wuu ku siinayaa, laakiin ha ku degdegin, maskaxdaada sidan ha iskugu buuqin, ilmo haysasiin, Ilaah baa ku siinaya, iska sug, samir, imikaabad waa lay dejiyaabay dadka waaweyn. Gabdhahan maad aragtay bay tiri da-da dee aniga oo kale iga roorona, waxay tiri waxay igu dhahaan kiniin baa jira, waa la isduugaa, dakhtar baa jira, islaan halkaasaa jirta, oday sheekhaa jira, taxaliil baa lagu siin, qur-aan baa lagu saari. Waxay tiri waxaa noqday qof 100 dadi u taliyaan baa noqday bay tiri. Maskaxda way iga weynaatay bay tiri. Waxa igu qufulan bay tiri islaanta waxay igu dhahday, wiilkayga ilmihii haddii aan waayo bay tiri, calashaan ilmo de haddaad u dhali weydo gabar kalan u guurinaya. Kelmadii baa igu qufulan bay tiri. Qof kastoon arko waan waraystaa bay tiri, dad kastoon arko, xitaa ninkaygaan waraystaa, waxaan ku dhahaa bay tiri, Ilaahay hadduu awlaadna siin waayo ka waran, manaa kalaad guursan? Markaasuu isna igu dhahaa bay tiri, awlaadda Ilaah baa hayo, 10 sano lama dhalo, dad baa isku samra oo isla gabooba, noloshu ma ahin awlaad un ma ahin guurka. Haddii aan isguursanay alxamdulilah, awlaadan way imanaysaa, shaydaanka iska naar. Waxay tiri hooyaday baan u tegay, hooyaday baan ku dhahay, hooyoy, 3 bilood baan socdaa, ilmana ma jiro. Hooyada way ila yaabtay bay tiri, inaa lagu maqlin, xisho, gabar yar baata, waxyaalaha caynkaa ka sheekin, qof kalena ha weydiin, samir waa la samraaye, reerka iyo awlaadaba waa loo samraa, samir. Laakiin aniga maxaan samraabay tiri. Halka mid baa igu haysatay bay tiri islaantii sodohdaye. Waxay tiri islaanta gurigeygaa la imaada oo loo tagaa, ay gabdhaha wiilashu ay qabaan ay u tagaan bay tiri. Maalin maalimaha kamida waxay tiri anu u socda bay tiri gurigeyga, guri wuxuu ahaa bay tiri weyn oo daaradda iyo ilbaabka laga soo galaya bay tiri, cabaar baa lasku yaa loo socdaa bay tiri, dee guri aada u weyn weeyaan bay tiri. Waxay tiri aniga kusii socda bay tiri, ay gabdhihii wiilashu qabeena qaarna la fadhiyaan bay tiri. Waxay igu dhahday bay tiri, adigu ma adigoo maran baa mar kastiba soo socon, ma adigoo maran amba faaruqa ayaa mar kastiba soo socon? Aniga waxaan u qaatay bay tiri calashaan miyaan wax soo qaadayn, calashaan hadiyad iyo waxaa. Waxaan ku dhahay bay tiri, mishaarkii hebel ma qaadane, insha Allah markuu qaato hooy waan kuu keenay wax. Markaas waxay tiri, waxay igu dhahday bay tiri islaantii, anigu wax ii keen kuma orane, oo inankayga wixiisa adigu turjubaan iimatido iigama soo qaaday, side calooshan markasta ma faaruq way noqon. Waxay tiri gabdhaha ag fadhiya bay tiri, gabdhaha ag fadhiya awlaadoodii bay haystaan bay tiri. Aniga waan naxay, waxaan ka yidhi bay tiri, maya hooyo, insha Allah way iska hagaagi oo de Ilaah baan iska sugaynaa, maxaan samaynaa? Anigu waan kuu sheegay, hadalna waan kuu dhameeyey. Gabdhahanay ag fadhiya bishii ugu horeeyaba way ku qaadeen ilmo. Adiga haddii aad 4 bilood iyo 5 bilood aad sii lalaysaa, aniga ma fahmin, aniga arrintan ma fahmin. Waxaan u maleeyaa inay dhinaca hooyada ay ka socoto. Waxay tiri waan naxay bay tiri intii aan la fadhiyay bay tiri. Waxay tiri aniga waan shuuqsanaa, gurigaygii baan imiday, waan ooyey, weysaan qaatay, sujuud baan dhacay. Waxay tiri waan iska ooyey, ninkayga waxba uma sheegayo. Waxay tiri waan iska walwalayaa, hooyada waxba uma sheegayo. Bes waxay tiri markaan aan de adeegii waxa aan doono dadka aan arkayo baan de waraystaabay tiri. Waxaaba dee maadarta marmarka qaarkood anigaa isla yaaba, waxaan dhahaa maxaa kaa khaldan, dadka su-aalahaad weydiinaysid waa maxay, maxaa kaa maxadaanay eesiya hoti hooyadaa kula hadashay? Dib baan isku waaniyaabay tiri. Anigu go-aana waxaan qaatay bay tiri inuu waxaan Ilaahay gacantiisa ay ku jirto, oo bes duca iyo salaada aan badsado iyo ducada aan ducaysto, Ilaahay aan baryo mooyaane qof kaloo bila-aadana u isiin karayn ayaan maxadaanay go-aansaday bay tiri. Waxay tiri sheekab way socotay, waxay gaadhay 3 sano. Islaanta waan isku xumaanay bay tiri. Wiilkii waxaa lagu dhahay gabadha amba la gurso amba fur. Wiilkiina Ilaah baa ii jeclaysiiye, wuxuu dhahay aniga gabadhayda 3 sanaa isqabnaa, waxna igumay sameyn, waana gabarh fiican, waana jecelahay, waana baari, waa gabarh i adeecda, waa gabarh adigana ku jecel hooyoy, aniga reerkayga iga dhexbax. Islaanta waxay dhahday aniga gabadhan kuma faraxsani, maadaaman anigu kuu soo dooran, anigu kuma faraxsani. Anu gabdhaha aan doorto waad iga arkaysi, lama lamo, mataano mataano ayay dhalaan, laakiin adiga tii aad dooratay Waadiga arkaysid 3 sano, waqti baa kugu socda, waqti baa aniga igu socda. Maanta waan joogaa, beri ma joogo. Inaan ilmahaaga arkaan rabaa, hooyoy. Gabadha amba la gurso amba fur. Wiilkii wuu diiday, bay tiri. Waxay tiri reerka waan isku xumaanay. Islaantii shanteedii gabdhood, naagihii wiilasheedu ay qabeen, ayadii dhinac baa layga wala maray, bay tiri. Dariiqa markaan socdo waa laygu dhaga hadlaa. Waxaa laygu dhahaa, bay tiri, in yar baa kuu hadhay. Maxaa islaanta waxay ku tiraada gabadh ay walaashay dhashay, gabadh inaadeertay dhashay, gabadh ay maxaadana inaabtiday dhashay, gabadh inaadeertiya, inta waa la buuxaa hooyo. Balaaska amba faaruqi amba dhinac isku dhaaf, amba uu kula gursanayaa amba uu ku furayaa. Waxay tiri aniga waan shuuqay, bay tiri. Waxay tiri dagaal baan ka bixi weyne, bay tiri, aniga naagihii inaan isrifno, inaan isdagaalno. Waxay tiri hooyada Etoobiya bay geysay. Waxaa lay geeyay, bay tiri, doctor Etoobiya. Waxay tiri kiniinuu ii soo qoray walaaxaaga. Wadanka dhexdiisa dakhtara ah waa lay geeyay, bay tiri. Aniga isaga waan tagnay, waxba ma qabtin, xataa kiniina lama siin, bay tiri. Wadanka banaankiisaan aadnay, Etoobiya dakhtar baan aadnay. Dakhtarka wuxuu nagu dhahay, bay tiri, wax aad qabtiin ma jirtiin, nadiif baa tiri, labadiina waa dhali kartiin. Waxay tiri waxaan aadnay, bay tiri, maxadaanay Etoobiya labade. Waxay tiri Adari, Harari iyo moy wax sheegaysay, waxay sheegaysay iyo maxaadana Addis Ababaan aadnay, bay tiri. Labadiiba waxay nagu dhaheen, bay tiri, nadiif baa tihiin, wadankii dhexdiisa nadiif baa tihiin. Waxay tiri maalin maalimaha kamid a geer hooyo, 5 sano ayaan reer lee ahay. Hooyaday waxay i geysay islaan dadka duugta. Islaantaa waxay i siinaysay, bay tiri, 3 cisho iyo guri igu haysatay. Saddexdaa cisho waxay i siinaysay, bay tiri, hilib iyo subag laysku daray. Waxay i siinaysay, bay tiri, maraq dufan badan iyo canjeero. Intaasaa lay siinaya, bay tiri, qado iyo quraac iyo casho. Saddexdaa cishona, waxay tiri, maalin kasti calooshaasay i duugaysa, bay tiri, ay subag iyo saliid igu duugaysa, bay tiri. Qofku Ilaahay dilmo unbaa dilaba unbaa dhinta, bay tiri. Waa islaan doctoor ahayn, wax ay garanaysa aan jirin, bes intaa un dadka ku daweysa, bay tiri. Gurigii waxaa layga soo saaray, bay tiri, anigoo kala toosi kara la. Waxaa lay keenay gurigaygii. Ninkaygu wuu ogyahay, bay tiri, aniga 5 sanaa lay qabaa, dagaal baa igu socda, sodooday jaarkayga waa guriga iga sii jeeda. Waxay tiri inaan isku dhufto waxba ilama ah. Waxay tiri wixiina dee uur iman waaya, bay tiri. Uurka de Ilaahay baa haya, qof bili aadana ma hayo. Waan ku uureysan waaya, bay tiri. Tiina waxaan ku dhahay, bay tiri, ninkayga aniga waxa aan rabaa inaad i furtid amba inaan ilmo isku soo beerno. Ninkaygu iga aqbalay, bay tiri. Lacag buu amaahday, bay tiri, iyo wuxuu haystay. Waxaan ka baxna, bay tiri, Masar. Masar markaan aadna, bay tiri, Masar doctoorkii aan tagnay wuxuu nagu dhahay, bay tiri, labadiina waxaad qabtiin ma jirto, hal kiniinana nilima siinayo. Waxaa laygu dhahay, bay tiri, adiga isdeji, stresska iska daa, buuq ha isku furin, ilmo iyo waxaa maskaxda ka saar, iska raaxayso, waad uureysanaysaa. Waxay tiri ninkaygi lacagtii baan haysanaa, bay tiri, ilmahaan kusoo abuuranayna soo maaha oo noo soo noqotay. Ninkii wuxuu iga saaray, bay tiri, uu iga dejiyey Dubay. Wuxuu haystaa, bay tiri, bil fasaxa ayuu shaqadii ka haystaa. Dubay buu iga dejiyey, bay tiri. Waxay tiri hotel buu noo kiriyey, bay tiri, 2 toddobaad yaan hoteelkay galla, bay tiri. Waxay tiri telefonkaygiina wuu xidhay, telefoonkiisiina wuu xidhay. Hooyaday iyo hooyadii wuxuu ku dhahay, reerkaygii reerkooga wuxuu ku dhahay telefoonada xidha baa layiri, dawooyinkii baa naloo bilaabayaa. Dubay baan joognaa, bay tiri. Wuxuu ii geliyey, bay tiri, nolol qurux badan. Hoteel buu ii kiriyey, bay tiri, qurux badan, dahab buu ii gaday, bay tiri. Waxay tiri cuntooyin fitamiilo sii baa layidhi. Cuntooyinkii, waxay tiri, kalluun baan nahay, digaag baan nahay. Waxay tiri waan raaxaysanay labadii toddobaad. Markii aan soo baxaynina wuxuu iga soo qaaday, bay tiri, test. Waxaan aragnay, bay tiri, inaan uur leeyahay. Ninkayga farxad, anigii farxad. Ninkayga wuxuu igu dhahay, bay tiri, waxaad balan ii qaadaa inta aad dhalaysid inaan qofna u sheegin, hooyadana ha ahaatee. Waayahay baan ku dhahay, bay tiri. Waxay tiri waan imanay wadankii, afkayga waan iska xidhanay. Dagaalkii islaanta nagu wadaa. Islaantii gabadh bay wiilkii u diyaarisay. Wiilkeyga way u yeedhay. Waxay ku tiri i dhegeyso, gabadhan geysay Masar waxbana ma dhalayso, ilmana kama soo socdaan. Aniga waxaan ahay, bay tiri, uur 6 bilooda. Waxaan sitaa, bay tiri, jalaabiibkii isku sii dayskii. Waxay tiri guriga laba gabdhood baa iga shaqeeyay, midna nadaafadda, midna cuntada, bay tiri. Waxay ku leedahay nolol habiyaan ku jiraa. Islaanta way gubata. Waxay tiri maa naagta ilmo kuu hayn iyo laba naagood oo ciidana amba shaqaalaha ad u qabatay. Waxay tiri amba duco amba habaar, naagtaa oo furtid maahine, aniga tala iima taalo.
Wuxuu ku dhahay, bay tiri, hooyo, waqti isii, waxaad doonaysid waan kuu qabane. Waayahay, bay ku tiri. Muddo bay siisay, bay tiri. Muddadii ay siisay waa muddadan dhali doona, bay tiri. Subxaan Allah, Ilaah baa waxaan hayaa, laakiin bilaa aadanku ficil ayay doonaan inay maxaadana meel kasta ficilka dadka waa lagu waashaa. Hadduu qof kula ficiltamo, maad aragtay, ood adigina leedahay halkan gaar, halkan gaar, waad waalanaysaa. Waxay tiri gabadhii markaa laysoo hormarayo gabdhihii gurigeyga, marka la hormarayo, waxaa laygu dhahayaa, bay tiri, waa naagii walaalihii ahaa. Waxaa laygu dhahayaa, bay tiri, in yar baa hadha, in yar guriga waa la cidloyn doonaa, dad jadiida soo degi doona. Naagihii walaalihii isagay qabeen, gurigan dad jadiida ayaa iman doona, awlaad baa ka dhex ooyi doonta. Waxay tiri afkayga shib, naagtii ma hadlayso. Waxay tiri magaalada waxaa lay mariyey, ninkii wuu tashaday, hooyadii wuxuu ku yidhi, hooyo, go-aan baan qaatay, waqti isii, waan furayaaybu ku dhahay, bay tiri. Naagtii ma hadlayso, naagtii dagaalka badnayd way isnabaysaa, naagtii warwareegaysa way isnabaysaa, khalaas guriga way ka baxaysaa, naag kalaa soo galaysa, gabadh bay islaantii haysaa. Magaalada waxaa lay mariyey, bay tiri. Waxay tiri maalin maalimaha kamida fooshii bay qabatay, hooyadii baa laygu yeedhay. Waxay tiri waxaa lay geeyey dakhtarka, anoo ilmasita iyaan gurigii imiday, bay tiri. Waxaa lay mariyay, bay tiri, magaalada haddana ilmihii waxay kasoo qaadatay dakhtarka, waa laga dhaadhicin waaya, bay tiri islaantii ayada uur lahaa, wiilkayguma dhalina, dakhtarka kasoo qaatay. Ilmahan waa ilmo xamashiya, waa ubadkii xamashidu ay daadinayeen, naagihii Itoobiyaanku ay daadinayeen. Maya, waxay tiri, Ilaahay qafuura raxiim, 40kiibu ilma igu siiya, bay tiri. Haddii aan jalaabiib weyn sidanaya, bay tiri, garbasaar baan qaatay, bay tiri. Calooshii halkaa i socota ilmihii labaad. Waxay tiri xarago dhiga hadal. Waxay tiri ilmihii saddexaad 40ka. Waxay tiri nicmooy, shan ubadaan leeyahay, bay tiri. 2020kiibuu ilmihii ugu horeeyay isiiya, bay tiri. Maantana waxaan joogaa, bay tiri, shantaas sannadood shan ubada ayaan haystaa, bay tiri. Shan ubada ayaan haystaa, bay tiri. Laba mataano iyo saddex kal keliya ayaan haystaa, bay tiri. 40kii Ilaahay igu siiyey. Waxay tiri inay iwaalaan bay dabceen, bay tiri. 5 sano oon dhali waaye, bay tiri, iyo habeena habeen ii ahaa, bay tiri, maalina maalin i ahaa, bay tiri. Sodohdu hadday caddahay iyo hadday madowdahay waa isku mid, bay tiri gabadhaas. Waa runteed, waa isku mid. Waxay tiri ilmihii ugu horeeyey keli ilmo quraataan dhalay, ilmihii labaad ilmo quraataan dhalay, ilmihii saddexaad mataanaan dhalay, bay tiri. Markaa mataanaha dhalay igu dul oyday, bay tiri, igu dul waan diiday, bay tiri. Markii hore inay ii imato agtayda soo martay, markii mataano ay dhashay ay maqashay iyo orod iigu soo gashay, bay tiri, ay igu dul oyday. Waxay tiri waxaan xasuusiyey mataanihii ay sheegaysay, labalamadii ay sheegaysay, lamalamo ayay dhalayaan, bay tiri, anuga gabdhahan doorto. Markaa gabadhaa waxay tiri sodohda hadday caddahay iyo hadday madowdahay waa isku mid ah. Saxaabay, qisadaa kasoo warama, waxaad warhaysiina.